Maalin ninkay u tahay maalin wanaagsan, ninkay habeen tahay habeen wanaagsan. Ciil aan kaa qoslin ciil maa maqli jiray. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, Majeerteena siyaasi aniga ku dha afka kaga candhuuf. Majeerteen waa siyaasiyiin, afka ku kaga dheh. Maxaa ku leedahay dheh? Ina adeer waxaan idinku caddaynayaa bishii lasoo dhaafay hadeer, the early of last month, the early days of last month, watay koofid baclayaasha Dhulbaanta Garow imaanayeen iyo kuwa ayag kii cabaayad weynihii iyo shiraayeen ee lasoo saarayay go-aankii ahaa inuusan 60 iyo halkii inaysan doorasho qof iyo cod Puntland ka dhacaynin oo laisku qaqabsanayay, oo Danina warqad isna soo saarayay una hadlayo u dhahayay, "Okay, 66da ha lasoo xulo, aniga waa ka tanaasule, dadka waa u tanaasule, ha lasoo xulo." 400,000 oo qof codkoodii aa lagu dheele. Dani waa tuu ka tanaasulo dhahayay, "Aniga waa ka tanaasulay 66da, reeraha ha soo xulaan, ha soo xulaanaa la dhahaye." Odayaasha Majeerteen ee isimo isku sheega ah ka ayagii asagoo lax qoyan, idooley qoyan oo roob xali dhan ku daaya aa mooda, asagii cabaayadiisii maalintii dhan saas waa cabaayad xun yaa ka tuura kani horta. Ma dhihi karo Dhulbahantow annaga doorashada iyo qof iyo codka waa laakiyey, dadka ayagii codka maalinta dhan u taagnaa qoraxda waa lagu qamaaree. Bal ininka 17-keena xildhibaan hadeer meel saara, af cad, af gaali, af muslun aan idinku imaano. Mid dhihi kara ma lahayn. Hal wiil oo fariid ah, hal wiilkaas fariidsana oo beeldaajiya ay dhahayeen Suwaqroon, halkiiba hadla, weliba asagoo aad uga cabsanaya dadkaas waaweyn uu ka hor hadlayo oo na hadli karin. Kiibaa fadhiyo boqor isku sheega ah, garaasaa fadhiyey oo asagana isin isku sheega ah oo ka wada waaweyn oo awow saddexaad u noqon karo, ka wada hadlaya, isagoo weli hadallada qaar aan dhihi karin, laakiin xarada wejigiisa aad ka dareemayso iyo inuu diidan yahay waxay wadaan munaafaqada ah. Halkaasaa hadla, wuxuu yidhi, "Dhulbaanta wadacda idinku imaano." Inta kale ma hadli karin. Doorashada Puntland waa Janwari 8-deeda. Meeqa ka dhiman Janwari? Maanta taariikh 23 ay tahay, anigu African 24 ay u tahay, 6 beriyaa ka dhiman. Dhulbaanta intaa aragtay socdeen maanta waa ayaga inta qol isku soo xireen go'aan soo gaaree 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, 2 bilood ka hor inta qolka isku soo xireen keli go'aankan ma gaari waayeen? Ma dhihi waayeen, "Majeerteenow, annaga 17-ka xildhibaan beri wuu naga yahay"? Cadowo Boorash family, Boorash family cadow aan ahayn annaga ma lihin. Boorash family cadaawad aanan ahayn ma lihin annaga. Hartigay ka hadlaysaana ma yaqaanaan, Daaroodna ma yaqaanaan reerkaan. They only care what they can get from you, just pocketkaaga waxa ku jiro, jeebka Dhulbaanta inuu shaqaysto, inuu jeebkaaga wuxuu ku jiro la baxo, wuxuu ka jecel yahay jeebkaaga wuxuu ku jiro. They don't care. Caawa haddii Hargeysa bris lagu sheego, kani ka weyn kaasuu aadaya. Laakiin adi 27 sana dowlad tahee, keliya waxaagama meel saaratid, waxaaga kelimaa meel saaratid. Intaasoo milyan oo qofaa matashaa. Dadkan saddex degmay leeyihiin, adna shan gobolaad leedahay. Saddex degmay rabaa in lagu aqoonsado oo habeenka xal ahayo remote aan kusoo celiyay ka taxali Friday anoo maanta Saturday ka dhiga waay. Anoo xalay remote TV kusoo celiyay lamid tahay inaysan maamul noqonayn. Laakiin adi maamul dhisanaa tahay, 27 sano dhisnaa, cidda imaanaysa ha kula cunto, laakiin adi kaaga meel saaro, ku dado intaad u xaglato aad u tafaxiidan lahayd, kaaga meel saaro. 49 xildhibaana hadda waa ka qol inta isku soo xireene warqad soo saareene, xoog mad ku leedahay hadda keena ma dhihi kartaa? Laakiin adi 49 xildhibaana lagaaga tagay, 49 xildhibaan wax ma dooran karaan. Qabyaa tah, qabyaa tah. Maanta goormee lasoo xulay? Waqti lama haysto lagu soo xulo. 49 xildhibaan wax ma dooran karto. Keliya ma dhihi weysan Dhulbaanta waxaan siinaysaad waa la kala saara, kala saara, waxaa noo kala saara ma dhihi karaan. Mid kasta naag la qabaa amana saas uga daba kutubaya, balaa idinku dhacday iyo baas. Dad waxaa tihiin xor ah, haddana aan maskaxda xor ka ahayn, atiin aanan hadli karin, dadkiisa aan u hadli karin. War waxba nama matashaan, annagaa macawiisyaa xiranayna, cimaamadaha nooga soo baxa meesha, annagaa dadka ayaga u hadli karna, annagaa idin dhaanay. Maxaa hadli kartaa? Maba hadli kartaane. Mida kale waxaa kaaga daranba hadda daraad ina diyaari uu hadlayay asoo aad moodo inuu tacsi hooyadii dhimatay, makarafoonka ilin ilin habeenkii dhan uu ooyayaa bood. Dani meesha ha ka soo baxa, Dani wuxuu soo xulayaa guddiga doorashada, isaga u codaynaya xildhibaano isaga uu rabay ansixinayaa. Waxaa malaysaa cunug yaroo YouTuber oo Dani hadalkiisa keli reaction ka bixin karo asaga.
Micnihii nin raga weeyaane, nin ragnimo intuu banaanka soo istaago bulshada kama gadi kara siyaasadiisa. Keliya waxay ka adag yihiin Dani wuxuu dhaho inay reaction ka bixiyaan. Waxaasa annaga rag noo aha lagu leeyahay. Adeer, war rag ma tihiin, qashin baa tihiin. Ma ka hadli weyseen doorashadiina way dhantaalantay. 49 xildhibaan kama hadli kartaa. Dani hadduu dhaho maanta xildhibaanaa lasoo xulaya oo matalaada dadkii lahaa taxpayerka lagu celinaya, Hartiga kale iyo Majarteen kale aa la siinaya, 5 bilood ha laigu daro, kulli qori bay lasoo istaagayaan: "Laguma daraayo, laguma daraayo, Dani laguma daraayo." Mana ka hadli karaan waxyaabaha kale ee munaafaqada ee ku hoos duugan ee dhantaalka Puntland keenaya iyo munaafaqadeynta iyo statistic doorashada ka dhigayo kama hadli karaan. Keliya waxay ka hadli karaan Dani wuxuu sheegay, reaction ay ka bixinayaan. Waxay tahay ninkan baha Dhulbahanta yuusan xilka kusoo noqonin. Asaga waa Cismaan Maxamuud, nooma ogolo annaga wax kale. Bahadirka nooma ogolo wax kale. Xaqiiqadan sheegayna, nooma ogolo annaga, nooma ogolo Cismaan Maxamuud kale wax. Dani hadduu soo noqdo, waxay ogyihiin empire-kan in la weynayo. Ma ogtahay Boqor Burhaan inanku adeerka u yuusaa u wataa daysaas munaafaqadda? Bal Cismaan Maxamuud aa kursi ku fadhiya, muu ka aamuso? Ma ka aamusi karo, because Dani hadduu soo noqdo ina diyaaraha uu meesha weynayo uu ogyahay. Cismaan Xamuud keligoodaa wax ku cuno, annaga kale waxba kuma cuno. Waxaa ma haysana dhulka ugu weyn annaga haysana. Intay haystaan ayaga? Maxamed qardhadaas Cismaan Xamuud kale la degan yihiin. Munaafaqadda Majeerteen siyaasad ma yaqaan. Indhaha kaga cantuufa Soomaalida kale. Ilaahay baana wadwata keliya. Ilaahay seniorkii waa naga dhammaadeen. Faroolaa u dambeeyey, Faroolahaasaa u dambeeyey. Faroolan magacaa laga dilay. I wish inuu maanta Faroolo inuu madaxweyne soo noqdo. I wish ama wiilka Faroolo inuu Maxamed Faroolo madaxweyne noo noqdo. Wallahi kaasaan kaga kalsoonahay. Ilaa munaafaqada bro Majeerteen, they don't fucking care anybody else. Waana waxyaabaha ugu fiican wey inuu qofka dadkiisa inuu fiiriyo oo dadkiisa rabitaankooda fiiriyo, waxyaabaha ugu fiican wey.
Hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma. Hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.